Dunida waxay u sii guuraysaa hab tiknolojiyad casri ah iyo hanaanka fogaan aragga ah oo abka online-ka ah ardayda ay wax ku baranayaan. Dunidan waa qayb ka mida dunida oo malaayiin arday ah si online ay u baranayaan. Fahamka iyo fursadaha waxbarasho ee online-ka ayay jaamacadda Accord ee magaalada Muqdisho waxa ay u keentay ardayda jaamacaddaasi khubaro si aada ugu taxalluqa ama u bartay cilmiga ku aadan hanaanka loo bixin lahaa online-ka, kuwaasi oo ka kala yimid waddamada Bakistan iyo waddanka Kenya oo ay soo gaareen magaalada Muqdisho iyo jaamacadda Accord si ay uga faa'iideeyaan ardayda Soomaaliyeed fursadaha ku aadan qaabka online-ka. Qaabka online-ka oo dunida ay u sii guurayso ayaa waxa ay sahlaysaa qofka isagoona waddankiisa ka tagin in uu online uu ku barto inta ay ku adkaan lahayd xaaladaha nolosha iyo weliba cimilada waddamada ay ka doonayaan in ay wax ka bartaan. Balse dunidan sii guuraysa ayaa aadaysa aaladda casriga ee fogaan aragga. Qaar ka mida macalimiinta oo u dhashay waddamada Kenya iyo sidoo kale Bakistan oo soo gaaray dalka markii ugu horreysay ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ardayda Accord ay uga qayb galeen tababar ay siinayeen, kaasi oo ah markii ugu horreysay oo lagu qabto gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo jaamacadda Accord oo xiriiro kala duwan la leh jaamacadaha dibadda ilaa iyo saddex goor dunida lagu qabtay kulankaasi, balse gudahaan Soomaaliya ay noqonayso markii ugu horreysay oo tababarkaasi ardayda looga faa'iideeyo. Qaar ka mid a ardaydaasi ayaan mikrofoonka Dalsan la dhex raacnay si dareenkooda aynu u weydiinay ku aadan ka faa'iidaysiga iyo fahamka wanaagsan ee habka fogaan aragga ee dunida haatan ay u sii guurayso.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebin rabta jaamacadda Accord. Waxaan maanta ka soo qeyb galnay dood cilmiyeed ama dood wadaag ku saabsan e-learning ama online learningiga, in micnaha ay dadku wax ku bartaan aaladan teknolojiyadda, isagoo gurigiisa jooga inuu wax ku barto. Sida la wada ogsoon yahay, hadda caalamka teknolojiyaddu heerkii ugu dambeeyey bay maraysaa. Marka waxbarashada e-learninga ama online learningigu 100% way ka faa'iido badan tahay waxbarashadan kale ee la attend garaynayo ama la xaadirayo fasalada. Waxyaabo badan bay kaga faa'iido badan tahay. Sidoo kale waxay faa'iido leedahay inaad dal kale waxbarasho u aadid, adigoo gurigaagii hooyo jooga ayaad waxbarashadii dhiganaysaa.
Waxaan ka faa'iidnay waxbarashada online-ka in anagoo joogno guryaheenna iyo xaafadaheenna oo shaqadeenna isaga jirno, xilligaa fursadda leenahay inaan helno fursad waxbarasho oo heer caalamiya, halka markii aad baxdo oo aad waddan kaleeto aado oo kaa baxayo qarash badan, waqti badan, la qabsashada waddankaas kaleeto. Hadda waxaad ka helaysaa adoo gurigaaga jooga ayaa waxba helaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Maxamed Xirsi oo ka mid ahayd qolooyinka hadda ka qalin jebiyey Accord University. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay barnaamijka in loo guuro, maxay ahayd, qayb qaab online ah oo wax badan oo laga intifaacsan karo. Qof kasta isagoo barnaamijyo kala leh ama shaqooyin kala leh ama wax kala baranaya ayuu haddana online wax ku baran karaa. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka faa'iido waxyaabo badan barnaamijkan maanta.
Ugu horeyn salaamayaa bahda soo diyaarisay jaamacaddan quruxda badan. Teeda kaleeto, waxaan aad ugu faraxsanahay heerkeyga labaad inaan ku dhammaysto jaamacadda Accord University. Waana ku faraxsanahay heerkeyga labaad inaan yacni qaato. Waxaan yacni bogaadin u sameynayaa in yacni dhalinyarada Soomaaliyeed oo daafaheeda caalamka ka jooga inay yacni iyagana sidoo kaleeto waxbarashadooda sii zaa'idiyaan oo yacni guriga aysan fadhin oo ay ka kacaan oo ay dhiirigelin fiican dhiirigelinta ay bixinayso Accord University inay ka faa'iideystaan. Faa'iidadu waa muhiim. Wax walbo waxaa wanaagsan in yacni qof walbo aqoontiisa uu kor u qaado. Aqoontu waa iftiinka nolosha, sidaad wada hor u ogtihiin. Sidoo kale qof wax bartay, qof aan wax baranna, sidaad ogtihiinba isku hal maahan.
Xasan Laki Salaad Xasan, raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.